Baarlamaanka 28-ka bishuu ku egyahay. Waxaa la leeyahay bil kale ha lagu daro. Ummaddan wax ka dhexeeya waxaa la rabaa baalkii 5 maalmood, 6 maalmood in lagu sameeyo. Arrintaas marka annaga qaybna kama nihin, mana taageersanin. Waxaa weeye wax waana Soomaali. Hadda Somaliland baa maqan. Waxaa laga yaabaa labada gobol oo kalena waxaan hadday dhacaan inay raacaan. Haddii madaxweynaha danka ma leh, waxaa weeye caasimaddan haystaa waaye, periphery magaalada banaankeeda wax iga galay ma laha. Calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay arkaysaa ama ay dhegeysanaysaa. Meediyahana waa salaamayaa, saaxiibadayna waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sida uu sheegay guddoomiyaha, annaga waxaan ka mid nahay guddiga dib ugeysta iyo la socodka dastuurka. Waxaa jirtay horey inaan oga shaqaynay afar jabtaroo hore. Afartii jabtaroo horeo laga shaqeeyey oo la keenay baarlamaanka, kala qaybsanaan xoog leh ayuu keenay ummadda Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan. Haddana waxaa la yidhi ha laga shaqeeyo shantan jabtaroo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shantan jabtar waxaa ku jira qodobo siyaasi ah oo dastuurku tilmaamayo in laga heshiiyo, oo ay ka heshiiyaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobadaas waxaa ka mid ah garsoorkaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, amnigaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, maaliyadda ayaa ka mid ah iyo revenue-ga, dakhliga sida loo qaabaynayo. Waxaa ka mid ah awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida loo qaabaynayo. Waxaasoo dhan waa inay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ka heshiiyaan. Arrintaas lagama heshiinin oo maamul goboleedyaa maqan. Annaga marka waxaan lahayn maamul goboleedyadii ama dowlad goboleedyadii arrimahaasu dastuurka tilmaamayo, oo haddii aan si wadar ogol ah aan looga heshiinin in maxaa la dhihi jiray aan baarlamaan la geen karin, oo la sugo maamul goboleedyadaas oo arrimahaas laga heshiiyo, markaas kadib laga shaqeeyo. Arrintaas maysan dhicin. Waxaan kaloo dhicin, habraaca wuxuu tilmaamayaa dhegeysi dadweyne in dowlad goboleedyada la geeyo oo la geeyo maxaa la dhihi jiray lala soo wada tashado. Taniyo ari caddeeyaa la geeyey siday noo sheegeen, laakiin maamulka dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland lama tegin. Sidaa daraaddeed xuquuqda dadweynaha meeshaas ku nool oo ah in la wareysto oo ra'yigooda iyo inbadkooda meesha la geliyo ma dhicin. Sidaad la socotaanna dastuur sidiisaba waxaa weeye heshiis bulsho waaye. Waa inay dadka dhan ay heshiis ku yihiin, ay heshiis ku yihiin. Waxyaabahaasoo idilma dhicin. Teeda kale annaga guddiga ah waxaa weeye waa wada fadhiisannay arrintii, waa ku kala arag duwanaanay, annagoo ka heshiinin aan soo kala tagnay, annagoo ka heshiinin ayaan soo kala tagnay. Draftiga ugu dambeeya ama nuqulka ugu dambeeya inta la hagaajiyey gacan looma taaginoo lagama heshiin.